Waxaan leeyahay shacabka sharafta leh, qiimaha leh, Lafta Gareen waxaa lagu haysto, Lafta Gareen waa dembiile, dembiilo oo idinka dembi idinka galay waaye. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka jawaabaysaa dulmiyadii iyo dhibaatooyinkii ay idinka idin geysatay, ay idin geysteen kooxdan soo adeegsaday jaraanjirta Daaroodka, xaabada Daarood, oo Daarood markuu meel wax ka bilaabo waayey siyaasiyiintoodii magaaladan Baydhabo ayaa damac ka galay in mar labaad ay iska soo dhisaan. Middaas ayada ah marka dad la dulmiyey ayaa tihiin oo haddana aanan ogeyn qofka dulmiyey iyo meel laga soo dulmiyey. Shacabku waxaan leeyahay aqligiin ha shaqeeyo. Lafta Gareen dagaalka lagula jiro waa mid waajib ah oo Ilaahay raalli ka yahay, waxaana dagaal kula jiro dowladda Soomaaliyeed waaye, waana sax. Dowladda Soomaaliyeed ayaa dagaal kula jirto. Dagaalna waxay ugula jirtaana waa shacabka dantiisi waaye, idinka dantiina waaye. Maanta ma joogno wakhtigii la dhihi jiray Soomaaliya maanta dowlad bay leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waaye, qabiil ma ahan. Waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Waxay dhaqaalo fara badan ku bixiyeen walaalahay reer Daarood, dhaqaalo fara badan waxay ku bixiyeen oo runtii aad dhaqaalo ugu bixiyeen social mediaha iyo barbaqaanka. Sidoo kale waxay adeegsadeen kuwo maangaabyo ah oo runtii walaalaha Hawiye ah ayay adeegsadeenoo inay barbaqaamaan kacdoonka shacabka reer Koonfur Galbeed oo go'aan ku gaaray Lafta Gareen inuusan ka talinin. Shacab tashaday miid maxaa u dambeeyey baa layidhi. Magaalada Berdaale maanta waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, eeraboorka iyo dhammaan maarata muxuu ah saldhigga booliska degmada Berdaale waxay gacan ugu jirtaa ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Saacaddan hadda aan taagannahay gaari Cabdibile ah oo saaran qori dhishiika ah ayaa si nabad ah wuxuu ku soo gaaray taliska afka hore magaalada Baydhabo ku yaallo, oo ciidamadii ugu horreeyey ee u hoggaaminayey gaashaanla sare Nishow, ciidamadii ku aruuriyey duleedka magaalada Baydhabo ayaa wakhtigan xaadirka waxaa si nabada ku soo gaaray gaarigaas Cabdibilaaha ah oo uu daraawal ka yahay saaxiibkey. Waa wiil Garwaala wado, yar Garwaala ah oo saaxiibba nahay ayaa daraawul ka ah. Waxaa gaandheeri ka ah wiil runtii u dhashay beesha maaragtay muxuu ahaa ii sheeg adiga, beesha muxuu ahaa Boqol hore u dhashay ayaa maaragtay muxuu ahaa Garwaale, nin Garwaala gaariga daraawalku waa Garwaale, waa nin Garwaala ah waaye. Ninkaas gaandheeriga Boqol hore waay, ma Eemidba, ma Yalalba, ma baashii Disowba, I don't know, ma garan karo, laakiin dib baa laga soo ogaan doonaa. Laakiin wiilkaas waxaan xaqiijinaynaa oo gaariga wado inuu yahay wiil Garwaale ah oo u dhashay beesha Garwaale. Gaarigaas Cabdibilaha ah waa gaari ay maaragtay muxuu ahaa ay maaragtay kooxdan Lafta Gareen waagii hore ku adeegin jirtay, laakiin asal ahaan gaariga dowladda Soomaaliyeed magaceedii buu meesha ku joogay, dowladda Soomaaliyeed baa iska lahayd, gaar ahaan ciidamada asluubta. Waa maaragtay baabuurtii.
Diimow Elka Dheera Mahad Shub oo maaragtay muxuu ahaa Baydhabo geeyey ayuu ka mid yahay gaarigaas. Baabuurta asluubta isticmaali jirtay buu ahaa. Si nabad ah ayuu ku soo gaaray taliska jiidda hore ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, isagoo nabad ayuu yimid. Insha Allah wiilashaas gaarigaas lasoo goostay ku dayasho mudan waay. Qaran iyo qaran iyo burcad ma dagaalami karaan. Dhallinyarada la khalday oo Daaroodka beenta u sheegay aan waxba u qaban karin, waxna u qaban karin. Waxaan arkaayay mid xumoo qaaqla ah, Ayuub ay dhahaan, oo beesha walaalaha Majeerteen Cumar Maxmuud ku dhex nool ahna, maaragtay qolooyinkan maaragtay sagaarada dabato, reer Aadan Dabato ayaa la yidhaahdaa, waa reer Mudug waaye. Taariikh aan asaga goobjoog u ahayn buu ka sheekeeyey maantoon arkaayey. Manaa waxyaabaha Raxweynta lagu qaldo waaye nimanka Miriflaha walaalahay. Way khaldi karaan qofka ayaga dhaqankooda aanan aqoonin, deegaankooda aanan tegin, laakiin annaka maahan dadkay qaldi jireen. Waxaan rabaa inaan u sheego, wuxuu yidhi hadda ka hor Lafta Gareen baan la dardaarmi buu yidhi. Haye, Cabdulaahi Yuusuf baa hadda ka hor Hawiyaa weeraray, Baydhabaa lagu weeraray. Cabdulaahi Yuusuf macnaha Hawiye iyo maaragtay wuxuu yidhi iyo Sheekh Shariif oo Hawiye wato iyo wuxuu yidhi Masaari maaragtay ayaa maaragtay Cabdullaahi Yuusuf oo ciidankiisoo Baydhabo joogo ayay weerareene. Cabdullaahi Yuusuf iyo Majeerteen Daarood iyo Etoobiyaan waxay ku qabteen, waxay ku dhigeen waa loogaa buu yidhi. Yacni wuxuu noogu turjumayaa meeshii annaga goobjoog aan ka ahayn oo sirkaal UN aan ka ahayn oo deegaan annaka aan ka talan jirnay ayuu rabaa in Aadan Dabato inuu annaka noogu sheekeeyo. Yaa ninkan sagaara geedka ama Jeertaan seenta kaga yaallo oo jifidiisii baabuur maaragtay muxuu ahaa ina taree aysan marnaba buuxinaynin ayaa wuxuu rabaa tolkaygii iyo dadkaygii shacabkaygi inuu maskaxdooda bedelo, macnaa been u sheego. Cabdullaahi Yuusuf waagu meesha joogay madaxweyne qaran buu ahaa wakhtigaas isaga ah. Baydhabo anaa joogay, weliba xafiiska Cabdullaahi Yuusuf iyo aniga xafiiskaygii waxay isu jireen, madaxtooyada iyo xafiiska WHO waxay isu jireen wax ka yar 230 tallaabay isu jireen. Majeerteen dagaalamay kuma arkin aniga magaalada Baydhabo. Majeerteen dharkaan ka bedelno oo maaragtay bulshada ku dhex dhuunto waa aragnay, laakiin in Majeerteen oo qori riday ma aanan arkin. Shariif waagaas argagixisu ahaa. Baydhabo waxaa difaacay dadkii lahaa, shacabkii lahaa ayaa dowladdii wakhtigaas jirtay garab siiyey, la dagaalamay ilaa iyo Iidaale, ilaa iyo Raamacaddoy, ilaa iyo Diinsoor. Yacni wakhtigaas isaga annaka waxaana laga weydiiyaa in Aadan Dabato ninkan la yidhaahdo, wiilkan yaroo dhallinyarada ah, Yurub tahriibta ku soo galay, ku nool magaalada Hamburg ee waddanka Jarmalka, falacnatullaahi alalkaadibiin baan ku leenahay. Yaa sagaaradaada dabo, Koonfur Galbeed dadkii lahaabaa u tashaday. Iga gaarsiiya fariintaas, maxaa yeelay nin wax kale og ma ah. Rag oo maaragtay muxuu ahaa Baydhabo ninkii joogay buu rabaa inuu asaga ugu turjumo. Macnaha Cabdullaahi wakhtigaas madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Deegaanka dadkii lahaabaa difaacay mooye Majeerteen inay musqulo buuxiyaan oo musqulihii maaragtay wixii laga keenay Bari iyo Nugaal iyo Garowe musqulahaas inay buuxiyaan mooye, ciidan qaranna maysan noqonin, meel xabad ka dhacdayna maysan tagin. Allaahumma 28 ruux oo beesha maaragtay ii sheeg adiga isugu jiraan beesha reer Maxmuud ee aniga reer xididkayga ahaa iyo maaragtay nimankan reer ciidoodka ah oo maaragtay muxuu ahaa reer Biciidyahan oo nin Gaalleef la yidhahdo wadan jiray oo asagana meesha ku dhintay ayaa maalin ka mid ah tagay meesha la yidhahdo Iidaale. Intaasaan ka ogahay aniga. Gaalleef nin la yidhahdo waa taqaani, waa Ciise Maxmuud waaye, asagaa watay. Laakiin dhallinyarada la socotay waxay ahaayeen reer Biciidyahan iyo maaragtay muxuu ahaa iyo reer Maxmuud bay ahaayeen. Laakiin nin Cumar Maxmuud ah ama nin Maxmuud Saleebaan ah oo meeshaas xabad ka riday oo aniga aan ogahay haba yaraata ma jirto. In Alla dabata iga gaarsiin intaas. Dayib, Waxaa kuu soo haray nimankan kaloo meelaha ka hadhadlo sida Cali Jeeb ku jira iyo Cali Jeeb ku jira waa dulmano waay, waa la dulmiyey, waa nin dulman waay macnaha. Marka waxaan leeyahay deegaankan dadkiisii baa u tashaday. Saaka waxaan arkaayey Mursal iyo Xasan Cabdinuur iyo rag baa tuuto soo gashaday baan u jeeday, oo Aadan Saransoor iyo dad baa tuuto soo gashtay. Waxaan leeyahay ummaddan dab ha ku shidin. Waa idiin qorshaysan tahay qaabkaad u carari laheedeen, waa ogahay aniga, waa la socdaa, laakiin wiilishaan yar yar baad khaldaysaan, ha khaldin. Caloosha noocan oo kale alool lagu dagaalamo ma ahan. Aadan Soronsoor iyo waxaad iga gaarsiisaan ninkii la yidhahdo Maxamed Mursal, aqligiina ha shaqeeyo. Intaasaad dawlad ku dhex jirtaan, ma ilbaxaysaan, ma gudbiyaal baad tihiin. Goormaa aqligiina ka weynaan doonaa aqliga Daaroodka dadka idin soo diraayo oo maaragtay muxuu ahaa idiin ah geed fadhiga oo ayaga tabar waayey, dadnimo waayey, raganimo waayey inay ku wajahaan dowladdan Xasan Sheekh Maxmuud, in idinka carruurtiina laydiin soo diro? Goormaad ilbaxaysaan? Xataa haddaadan wax baranin, markaad dowladnimada ku dhex jirto oo dowladnimada maaragtay muxuu ahaa xil sare aad soo qabato, waxaa loo baahan yahay meeshii waagii hore aad ku xaari jirtay oo haddaad bannaanka ku xaari jirtay oo riigriigin jirtay inaad musqul gasho, dabada iska dhaqdo oo maaragtay dad iska dhigto, sida loo labisto aad barato ayaa loo baahan yahay. Ilaa haddeertaan Maxamed Mursal iyo maaragtay Aadan Soronsoor kuraaraytii beeraha ay ku cuni jireen iyo meelihii ay maaragtay fadhiisin jireen markay xaaji gudanayaan ayay weli fadhiyaan, ma ilbaxayaan, macnaa waa magudbayaal waaye. Waxaan leeyahay ummaddan ma khaldaysaan, ummaddan go'aan bay gaartay. Waxaan idin leeyahay dadka ha khaldine, muxuu ahaa dadkiina dhinac ka raac. Lafta Gareen ninkii daraad Mursalow adiga waay ninka daraad intuu hadlay oo dhihi jiray jidka maraana dagaalamaana sawal weelaana, adiga hamigaagi qofkii $500 ku sii meel kuu saaro waay. Waa nin guddoomiye dhan soo noqday baarlamaan oo aan maanta haysanin nus dollar, sababtoo ah yacni lacag weliba xaaran inuu dhaca kulama talinayo, laakiin lacago fara badan buu xaq u lahaa. Wixii asaga xaq u lahaa Daarood baa cunay, waa masaakiin waay. Marka Mursal waxaan leeyahay iyo Aadan Soronsoorow, iska raadiya ilbaxnimo, maadaama aan waxna waxba ma akhrisaan, waxna ma qortaan, waa sax, waa xaqiiq waaye, laakiin yacni waxaa loo baahan yahay sida ummadda ay u dhaqanto. Xasan Sheekh Maxamuud in maanta laydinkaga dhigo Hawiyaa soo duulay oo waxa noocaas oo kalena ummadda aad ka dhaadhicisaan, waxaa waaye waa garaad xumadiinnii, waa jahligiinnii, waa doqonnimadiinnii. Feker Daarood waa diidnay, Koonfur Galbeed kama soconayo. Lafta Gareenna deegaanada reer Koonfur Galbeed baa diiday, shacabkii baa diiday, ummaddaa diidday, ma shaqaynayo mana joogaayo. Yah, marka waxaan leeyahay shacabkan yaan la halaagin. Fariinteeda ugu dambaysa waxaan rabaa inaan la hadlo saacaddan haddaan taagannahay shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waa maalin Jimco ah, ka faa'iidaysto salaadda Jimcaha kadib inaad soo adeegataan, guryihiin aad ku ekaataan. Soo adeegta wixii idinka maqan oo noloshiinnii ah, soo adeegta. Yah, soo adeegta oo guryihiina ku ekaada. Ummadda Soomaaliya waa idiin og tahay waxa idinku soo socda waa wiilashiinii waaye oo askar ah oo sharciyaysan oo reer Koonfur Galbeed ah oo maay maxaa tirile waay. Badbaadadiini ay u soo socdaan, dhibaato idinma geysan doonaan. Lafta Gareen, Lafta Gareenow, waxaan leeyahay haddii hal xabbo rasaas ah, ciidanka waa soo socdaa magaalada Baydhabo, ciidanka lug bay ku soo geli doonaan. Haddaad hal xabbo rasaas ah soo riddo, waxaa lagugu xukumay dil toogasho ah. Haddaad laakiin si tartiib ah boorsada intaad qaadato ciidamada ATMIS aad u tagto, Gacmaha taagato, ogow, qiil baad leedahay. Laakiin haddaa hal xabo rasaas aad riddo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad ku riddo, dambiilaad tahay. Wixii kugu dhacana adaa is yeelay. Ogow middaas ayada. Saraakiisha qiibta lixdamaad, insha Allaahu tacaalaa, oo Baydhabo joogo, ragga madaxda ka ah ee basaasiinta ah degmada Diinsoor, ninkii xilka laga qaaday leh adkayso, joog, sharidarre ku joog, ummaddaas isbaarayso leh, waa idinla soconnaa, waan ognahay, wax badan baan idinka leexannay, laakiin galabta miiskaad noo saaran tihiin. La socda qiibta lixdamaad, rag maalin Ilaahay wax ugu daray inay xukumaan oo mudabdabiinta Lafta Gareen ee dowladda Soomaaliya u dhexeeyo, riboodkiinii wasaaradda gaashaandhigga waa gaarsiinaynaa. Axmed Macalin Fiqi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, laba waddaa laydinka rabaa. Waa dagaalamaynaa, Lafta Gareen baan maaragtay muxuu ahaa garab taagannahay, ciidankii qaranka ha qabiil baan u beddelay dheh. Ninka hadda taliskaas joogo oo weliba nimaan qaraabo nahay waay, wax badan baa waa saaxiibbaan nahay, ceebtiis waa qariyey, waa daboolay, waa daboolay, si walbaan u dhaqmay, wax walbaan sameeyey. Yacni waxaa waaye wuu munaafiqayn, munaafiqnimo yaa qoyskii dhammaan wixii meesha qaraabadii dhanba waxa waaye waa qaab munaafiqiin lagu shaqaysta ayaa la rabaa macnaha. War ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa amuurun mushtabihaat. Ama abti ha lisu noqdo, ninkaan haddeertan taliskaas joogo Lafta Gareen baa abti u ah. Qarannimada iyo abtinimada ha ku kala sokayso. Goobtaas Lafta Gareen kuma geynin, dowladda Soomaaliyeed baa ku geysay. Haddaad iscaddeen weydo, haddaad iscaddeen weydo, 3da saacadoodoo soo socoto bayaan adag baan kaa soo saarayaa. Dowladda federaalkana wixii ribooda waa siinaynaa. Ninkii militari ah oo xabad soo ridana adigaa lagu maxkamadaynaa. Ku xisaabtan. Wiilkaan adeer ku ahay, marna abtigay dhalay, marna aabbihiis ilma habreed aan nahay. Ku talagal middaas ayada ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Diinsoor ninka la geeyey adigaa ku yidhi, afkiisana laga hayaa, yaah warqad anaa kuu dhiibay. Waryaa taliyihii adiga ku xukumaayey oo adiga hoos tagaysay ayaa warqadda soo qoray oo ninkaa xilka ka qaaday oo dowladda federal wasaaradda gaashaandhigga ka qaaday. Adna waxaad leedahay lixdamaad anii rooge, anaa joog lixdamaade ee ku maaragtay xukunka sii haay. Diinsoor adigii guddoomiyaha maaragtay iskaashada oo dowladda la dagaalama. Galabta bayaan baan soo saari doonnaa oo aan la mahadin doonin. Waa isku dayay inaan wax dibiro, waa isku dayay inaan hoos ula hadlo, waan isku dayay wax walbaan samey.